Webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sameeyay fatahaad xooggan, isla markaana waxa uu barakiciyay dadkii ugu badnaa ee deganaa xaafadaha Xaawotaako, Kooshin, Holwadaag iyo Buundaweyn. Xalay xilli dambe ayuu si saa'id ah u fatahay webiga, isla markaana qaybo ka mid ah xaafadaha Xaawotaako iyo Kooshin laga barakacay. Sidoo kalena ma jirto wax khasaare nafeed ah oo ay geysteen fatahaadda ku dhufatay inta badan xaafadaha Beledweyne. Biyaha ka soo baxay webiga Shabeelle ayaa kala jaray gebi ahaanba wadada xiriirisa magaalada Beledweyne iyo sidoo kale deegaanka Ceel Jaalle oo halka loo barakacay. Qaar ka mid ah dadka ka barakacay fatahaadan isla markaana aan kula kulmay wadada laamiga ayaa iiga warramay saameynta fatahaadda.
Mar walba biyaha mar walba kasii dambayso waa kasii daraan. Aniga 6 maalmood ka hor bannaanka aan u baxay, Ceel Jaalaan deganahay, beledka waan kala baxay ilmahaygii. Dadkii ugu dambeyna xalay ayay ka baxeen magaalada ee biyuhu fatahaadanu ay gadaa ee soo gashay. Saacad walba saacadda kasii dambaysana waa kasii darihayaan. Biyahana naq hadda haba yaraatay oo lagu sheegaana magaalada Beledweyne ma jiraan, ilaa mustaxiil ilaa khilaafa naq haba yaraatee ma jiraan. Marka magaalada waa laga baxay, fatahaaddu waa jirtaa, waa imaataan. Wixii naga sii dambeeya ama Jowhar ha noqoto ama ha noqoto Jalalaqsi ama Buuloburte ha noqdaana, biyahana ka fogaadaan intii ka fogaan karto. Marka saacaddan anaga oon kuleytaba waa ka baxnay. Hadda wax aan kuleytaba jiro oo saayida kuu sheegi kara ama ku dhintay ama ku nafaxayna ma jiraan. Saacaddaana cagaftii ayaa dadka daabulayso, baabuurtii kaloo dhan waa istaageen, gaari dameerara hadda iyo cagaftii bisa dadka daabulaha. Saamaynta fatahaadda magaalada Beledweyne sidii sanadkii hore ee dadka ay ku la'aanayaan weli ma gaarin, laakiin saacadahan wixii kasii dambeeyo inay kasii darto waa laga yaabaa, oo biyaha waa soo socdaan, waana la caburiyo webiga si loo caburiyo keliyihii loogu celinay oo kanaaladii webiga dhinacyada ka baxayeen loo xiray ay saayid noqdeen. Marka caburadii aan magaalada Beledweyne fatahaadda dhibkan faraha badan u keentay.
Maanta waxaan joognaa qayb ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee ku soo fataheen biyaha webiga Shabeelle. Runaantii dadka intooda badan magaalada way ka baxeen, intii yareed ee ku jirtana hadday ka bixayaan. Marka Ilaah baa mahad iska leh. Runtii waa biyaha waa marti, insha Allah inay naga tegi doonaan. Ilaahay baa noo keenay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa insha Allah inay noqono kuwo heshiiya, naf iyo maalba Ilaahay oo nooga waxyeeloobay. Maasha Allah, aniga horta waxaan ka imid qeybaha ka mid ah xaafadaha intooda badan waa soo sahmiyey. Hadda waxaan ka yimaaday Bunta Koowaad, meesha la yidhaahdo, meesha ugu halista badan maanta ee dadka badanaa ku halista ay ku garaafoobaan. Runtii saameyn aad u badan ay leedahay, way garaafaysan tahay. Inta badan dadka ma wada mari karaano. Waxaa jira qeybo hirka marka uu dadka tuuro ee raacaya ay haysan meel ay qabsadaan, misena buundadii aynu dhammaystirnayn.
Sida aad la socotaan, baryahan waxaa jiray alarm oo ah digniino ka soo baxayay kilinka shanaad. Nasiib wanaag waxa waaye biyihii waxay soo gaareen Beledweyne, waxay dhibaato u geysteen dadkii mataqaanaa hadduu Ilaahay kuuriyahay magaalada deganaa. Sidaas awgeed waxa waaye dadkii dhammaay waa barakaceen. Qaar waxay u barakaceen Beer Gidiid, qaar waxay u barakaceen Ceelgaal, qaar waxay u barakaceen Ceel Jaalle, halkaas oo ay mataqaanaa ay dhammaan ay ka guureen wax alla wixii agab ay lahaayeen guryaha kaga guureen. Halkaa marka waxaa ku sugan dad carruur ah, haween, waayeel iyo dad oo mataqaanaa cuuryaan ah. Marka sidaas awgeed waxaan waa nimco Ilaahay oo keenay. Sida aad la socotaanna, sanadkii laba jeer ayaa Beledweyne biyaha looga baxaa. At the same time waxaa ku baxa malaayiin lacaga, haddana natiijadooda waxay noqotaa in magaaladii laga barakaco. Sida aad la socotaan, infrastructure-ka ama kaabayaasha dhaqaalaha, sida aad aragtaanba, halkaa waa buundadii mataqaanaa oo buunta koowaad oo isku xidhaysa Jenda Gundishe iyo magaalada. Runtiina isu socodkii baabuurta iyo ganacsiga iyo kulli wax walba waa istaageen. Sidaas awgeed waxaan dadka Soomaaliyeed aan mataqaanaa ku boorinaya ama ku.